In dastuurka laga hadla waxaa sabab u ah tiirka koowaad ee Soomaaliya ku heshiisay waa 143da qodob ee dastuurka ah ee hadda aan haysano iyo 15ka cutub ah. Isaga ayaan la rabaa in si qaldan oo aan heshiis bulsho ahayn in lagu bedelo. Marka dastuurka Soomaaliya waa kii 2012kii lagu heshiiyey, shacabka Soomaaliyeedna ay isku cafiyeen, dastuur ahaana ay u qaateen, dhaqangalna lagu sameeyo, lagu soo dhaqmay 12kii ilaa iyo hadda. Bishii Agoosto waxaa la ansixiyey dastuurkaas 1dii Agoosto 2012kii, ilaa hadda maanta oo aan joogno 2026kii. Waxaa waaye waad garanaysaa, 14 sano ayaa lagu soo dhaqmaya dastuurkii 14ka sano ummadda Soomaaliya heshiiska ay ku soo ahayd ayaan iyadoon heshiis ahayn in la bedelo la rabaa. Taasna in la difaaco qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed ee Soomaaliya nabadeeda rabo, oo Soomaaliya doonayo horumarkeeda doonayo, oo Soomaaliya kalsoonideeda inay isku soo noqoto doonayo, waa in ay difaacaan. Hadda wuxuu rabaa in, ma ogtahay, wax un u qaribo madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaad waaye, 79 habeenaa ka dhiman waqtigiisa, waa wax 2 bilood ka yar. 79 habeen ayuu wuxuu rabaa 4 sano wuxuu qaban waayey inuu, muxuu ahay, isku daygeeda uu sameeyo. Marka waxaas yaan dheg loo dhigin. Qofka mandatekiisa uu gabagabada yahay waxa la gaarsiiyo maalintiis mandatekiisa dhammaado oo la yiraahdo madaxweynihii hore marka uu noqon doono 79 habeenaa ka dhiman. Marka ha la sugo, yaanan muxuu ahaa laga ficil qaadin. Weliba waxaan u digaa shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inay ka fal celiyaan waxyaabaha Xasan Sheekh isku dhaqmayo. Xasan Sheekh nin waqtigiisa dhammaaday waayo, yuusan dagaal sokay nagu bilaabay. Horta dastuurka madaxweyne looma xil saarin, baarlamaan Soomaaliyeeda loo xil saartay. Cutubka ka hadlaaya in, muxuu ahaay, wax laga bedelo oo wixii qaldan iyo wixii iska hor imaaday laga toosiyo ayaa annaga noola xil saartay. Tanna tu la wada bedelayo waaye. 15kii cutubaa waxaa laleeyahay 13 cutub iyo 12 cutubaa lagu soo koobo ayaa laleeyahay. Marka oo cutubiyada kale wax bay ka hadlayeen anoona heshiis aanan ka ahayn in la tuuro ma aniga ma raboonayo. Marka waxaa muhiima dastuurkii hore inaan difaacano. Idinkana dad dhalinyaraha tihiin, saxaafadda waa qayb ka mida bulshada waaye, waa inaad difaacdiin dastuurka oo weliba kan hadda la haysta aad gacanta ku dhigtiin, ood xafadiin oo tiraa anna kanaan aqoonsanahay.